بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Saxaabiga caawa aan soo gaarnay magaciisa waxaa la yidhahdaa Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku caanbaxay Nucaym kaalintii uu ka qaatay duulaankii Axzaab ama Khandaq, isagoo marka hore ka mid ahaa dadkii soo duulay ee Madiine kusoo duulay oo qabiilkiisa la socday reer Qadfaan. Ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markii la hareereeyey oo nimankii reer Bani Quraydana ballantii ay uga baxeen oo xaaladdu ay adkaatay, Ilaahay buu beriyey subxaanahu watacaala. Suubanaha baryadiisii Ilaahay waa aqbalay. Waxaa ka dhashay inuu islaamo Nucaym ibnu Mascuud, saxaabiga caawan ka hadlayna ah. Kadibna wuxuu kala furfuray wax allaalay wixii isbahaysata ahaa reer Qadfaan iyo Qureysh iyo reer Bani Qurayda ayuu u kala dabqaaday. Ilaahayna sabab buu oga dhigay. Yacni nasrigii la siiyey muslimiinta waxaa ka mid ahaa Nucaym ibnu Mascuud inuu islaamo oo uu kala furfuro. Waxaa ka mid ahaa dabaylihii iyo duufaanihii lagu kiciyey nimankii isbahaysatada ahaa. Marka Nucaym ibnu Mascuud waxbaan ka arki doonaa taariikhdiisa insha allahu tacaala, maadaama uu dheraya casharku oo 10 bage uu yahay, waan boobsiineynaa insha Allah. Nucaym ibnu Mascuud, Nucaym ibnu Mascuud rajulun yacrifu ana alxarba khudca. Nucaym ibnu Mascuud rajulun nin weeyo yacrifu garanayo ana alxarba in dagaalku khudcatun sir uu yahay, dagaalku inuu tab iyo sir yahay nin garanayo weeye. Nucaym ibnu Mascuud fatan wiil weeye oo dhalinyaro ah oo yaqidu lfu'aadi, qalbigiisu dhiifoon yahay, almaciyu dhakaa'i, caqligiisuna badan yahay, kharaajun wallaajun, galgal badan, kharaajun bixitaan badan oo wallaajun gelitaan badan. Qofka galgalka badan ee meel walba xiro oo furo ayaa la yidhahdaa kharaaj wallaaj. Laa tacuuquhu isma hortaagto mucdilatun mushkilo adag, hadday ka hor imaado siduu u farsameeyuu yaqaanaa iyo tab looga baxo. Walaa tucjizuhu ma fadhiisiso, ma caajis geliso mushkilatun mushkilo iyo dhibaato. Yacni waa nin ka dabaalan yaqaano wixii uu la kulmo. Dadka maaragtay maskaxdoodu aad ay u sarreyso ee mashaakilaadkii wixii ka hor imaado sida looga dabaasho yaqaano ayuu ahaa. Waa qabla alislaam waxaan ka sheekeynayn. Yumathilu wuxuu mathali jiray oo matali jiray ibna saxraa, saxraha wiilkiisa ayuu matali jiro. Saxraha wiilkiisa waxa weeye wiil carabeed buu matali jiray oo saxraha ku dhashay. Bikulli maa shay dhammaantii xabaahu Allahu ilaahay uu siiyey wiilka saxraha ku dhashay, wax walboo ilaahay uu siiyey buu ku matali jiray. Min sixati alxadsi, min sixati alxadsi, yacni saadaasha wanaagsan, saadaasha fayow. Min sixati alxadsi, saadaal iyo mala wanaagsan oo fayow, iyo wa surcati albadiiha, fahmo dhaqso badan, iyo wa shiddati dahaa'i, caqli badan ayuu ku matali jiray.
Surcati albadiiha, yani marka qofka wax hadal la yidhaahdo horey ka fahmo, yani qofka kula hadlaya markaad ujeedadiisa horey ka fahanto, qofkaas caqli dhifan buu leeyahay, fahmo dhaqso badan buu leeyahay ayuu leeyahay. Marka waa dhaqankii looga bartay Ibnu Saxra, wiilka saxraha ku dhashay ee Carbeed, inuu fahmo badan yahay, caaqil yahay, waxgarad yahay, maskax badan yahay, qiyaaskiisa iyo mala awaalkiisa uu sax yahay. Marka intaasoo dhan oo Ilaahay uu siiyey buu ku mateli jiray Ibnu Saxra. Walakinahu lakini, intaas waa wanaagiye, cilad uu lahaa buu hadda sheegayaa. Walakinahu lakina kaana wuxuu ahaa saaxiba sabwatin, nin raaxo jecel buu ahaa, raaxo jecel. Wakadina mutca, mutcadana u saaxiib ah oo weheshado. Mutcadana waxaa la yidhaahdaa yani balwadda, ninku markuu khamriga cabo naagna ku darsado, yani meesha Soomaalidu tumashada ka tidhaahdo, ciladaasuu lahaa. Waxaan ka hadlaynana waa qabla alislaam, la soco, qabla alislaam. Walakina kaana wuxuu ahaa saaxiba sabwatin, mid raaxo jecel oo khadiina mutcatin, mutco u saaxiib ah, mutcada aada u jecel. Kaana wuxuu ahaa yanshuduhumaa mid ka raadiyo mutcada iyo raaxada, mid raadiyo, yanshuduhumaa mid baadigooboo jiriyo, akhara maa inta ugu badanoo yanshuduhumaa uu raadiyo cinda yahuudi Yathrib, yahuudi Yathrib deganayd buu aada uga dhex raadin jirayoo uu ku dhex laban jiray. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa taaqad, mar kastoo ay tawdo ama ay tabto, nafsuhu naftiisu markay tabto, liqaynatin gabar u heesto, aw hafaa ama uu jeclaado, samcuhu dhegihiisu ay jeclaadaan, liwatarin music iyo durbaan, shadda wuxuu xirxiran jiray rixaalahu, shadda rixaalahu wuu u kooraysan jiray, wuu u xirxiran jiray, shadda rixaalahu wuu xirxiran jiray oo wuu kooraysan jiray, wuu u raran jiray, wuu raran jiray min manaazili qawmihi, qoomkiisa meeshuu deganaa buu kasoo xirxiran jiro, fii Najdin ahayd. Mar kasta oo naftiisu ay u hilowda gabdhihii heesahayay, durbaankii la garaacayay, khamrigii la cabayey, shadda rixaalahu wuu soo kooraysan jiro oo soo raran jiray min manaazili qawmihi, qoomkiisu meeshay deganaayeen oo min fii Najdin ahayd. Najdi waa dhulkan sarreeye ee Sacuudiga iyo Ciraaq xaggeeda xigo markii Maka la joogo, Riyaad meeshay hadda ku taallo weeyaan. Dhulka dawaagaas waa kala fogaayo, basaskani waxaan ma jirin, waa dhul saxaro ahoo muddaa loo soconaya. Waaya min manaazili qawmihi, qoomkiisa meeshay deganaayeen oo fii Najdin ahaa buu kasoo raran jiray oo kasoo guuri jiray, uu kasoo tegi jiray oo kasoo safri jiray. Wayamama wajhahu, wejigiisa uu jeedin jiray, shatra almadiina, Madiina xaggeeda, xaytu meel yabdulu lmaala, maalka uu siiyo, liyahuudiha, yahuudi Madiino, bisakhaa-in si deeqsinimo leh oo hagar la-aan u bixin jiray xoolaha. Liyabduluu lahu, say ayaguna u siiyaan, almitcata, mitcadii iyo faaxishadii iyo tumashadii, bisikhaa'in akhar, deeqsinimo taa ayadaa ka badan. Yani xoolo badan markuu bixiyo ayay ayaguna waxa weeye maaragtay khamriga iyo balaayada iyo waxaasay usoo aruurin jireen, ayagana waa u hagar bixi jireen. Isaguna xoolaha iyo maalka uu wato o dhan buu ugu hagar bixi jiray. Wa min hunaa, sidaa darteed ba faqad kaana wuxuu ahaa Nucaymun kathiira taradudi, mid aada ugu soo laalaabto calaa Yathriba, meesha Yathrib la yidhaahdo waa Madiine eh, ayuu aada ugu soo laalaaban jiray. Markuu ayaan maqnaado oo halkaa iyo Najdi uu jiro oo qabiilkiisa iyo reer Qadfaan muddo uu dhex joogo, waxyaalaha uusan ka helayn reer Qadfaan iyo Carabta dhexdeedu halkan ka helayaa, waxaasuu marka usoo xiisaya ay soo aadayaa. Wa min hunaa, sidaa darteed, faqad kaana wuxuu ahaa Nucaymun kathiira taradudi, mid aada ugu soo noqnodo calaa Yathriba, wathiiqa silati, xiriir Kiisuna uu adag yahay, uu la leeyahay biman fiihaa, dadka degan Yathrib oo min alyahuudi, yahuud ah, wa khaasatan gaar ahaana Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ayuu xiriir adag ba lahaayoo kusoona noqon jiray. Waa qabla alislaam, qabla anubuwa markaa iyada. Walamaa goortii akrama Allahu, ilaahay uu ku sharfay alinsaaniyata, bani aadanka, biirsaali rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, soo diritaankiisii rasuulkiisa uu soo diray, bidiini alhudaa waalxaqi, diintii xaqa iyo hanuunkana uu la soo diray, oo wasatacad ay iftiintay shicaabu Maka, Maka golaheedii, binuuri lislaami, islaamka nuurkiisa ay la maaragtay la iftiintay, way la iftay, way la hilaacday. Kaana wuxuu ahaa xilligaa iyada ah oo nebiga loo waxyoonayay, kaana wuxuu ahaa Nucaym ibnu Mascuud maa yazaalu midaan ka zuulin murkhiyan inuu u raariciyo o usii daayey linnafsi, naftiisii, cinaanahaa, hoggaankeedii. Naftii buu hoggaankeedii usii daayey. Naftaada markaad hoggaankeeda usii dayso ood fasaxdo, haddee wax walba waxay ka xun yihiin bay ku amri, soo ma aha? Ha gaalnimo iyo markaad isku darsato inaad naftaadii fasaxdo, xumaan meesha ugu dambaysaad gaari, soo ma aha? Ahay, meesha Ilaahay uu ka yidhi: bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Bal yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura amaamahu, naftiisa inay hogaamiso, inuu faajirnimo sameeyo, xumaan sameeyo, amaamahu, hortiisa, hortiisa inuu isaga socdo, wax alla waxay naftu fartay inuu ku socdo. Saasuu insaanka o dhan ba doonayaaba. Haddaan la xakamayn nafta, meel daran bay kaa ridi. Marka xilligii nebiga sal lla ly slam loo waxyoonayey, isagu wuxuu ahaa mid naftiisa hoggaankeedii usii daayey oo xumaantii kusii fogaaday. Fa acrada, wuxuu ka jeestay, can iddiini aljadiidi, diintii cusbayd, ashadda alicraadi, jeesasho midda ugu daran, khawfan, asagoo ka baqayo, min an yaxuula, inay kala celiso diintaasi, duunahu, asaga, iyo wa duuna mutacihi, raaxadiisii, iyo waladaatihi, macaankiisii, macaansigiisii, wixii nafta ay jeclayd oo macaansanaysay in laga celiyo. Waad ogtihiin islaamnimada iyo xaqa dad badan baa waxay u diidayaan waxay naftooda rabta in laga celiyo. Shareecada ha lagu dhaqmo, dad badan ba waxay ula dagaalamayaan waxa iyagu naftooda jeceshahay inay waayaan bay ka baqayaan inay waayaan. Marka wuu ka jeestay diintii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam lala soo diray. Nucaym ibnu Mascuud Madiine keliya ma imaan jirin, Makana waa tegi jiray, oo nin la yaqaano magac laho oday uu ahaayo. Marna Makuu tegi jiray, marna Madiinuu tegi jiray, marna Qadfaan iyo dhulkuu deganaa iyo Najdi buu ku noqon jiray. In dhulkoo dhan maruu ahaa. Wuu la socday marka in nebiga soo saaristiisii waxaas oo dhan. Uma ma labisa, muu nagaan, an wajada, inuu helay, nafsahu, naftiisii oo masuuqan, loo hogaamiyey, ila alindimaami, inay ku biirto, ilaa khusuumati alislaami, dadkii islaamka kasoo horjeeday, al alidaa'i, madaxa adkaa. Naftiisii asagoon ba u diyaar ahayn oon ku talagelin, wuxuuba la safan yahay dadkii cadowgaha diinta kasoo horjeeday. Madfuucan buu is arkay, madfuucan, asagoo la riixay, naftiisii oo la riixay, dafcan, riixitaan, ilaa ishhaari sayfi, seef inuu galka kala baxo, fii wajhihi, nebiga wejigiisa, isagoo nebiga wejigiisa rabo inuu seeftaa la dhaco, nebiga hortiisa inuu seef galka kala baxay buu is arkay isagoon ku talagelin. Lianna dadka adigu aad ku xiran tahay meesha ay maraan unbaad mari. Marka asagoon ku tashan aad dagaalantid, wuxuu is arkay isagoo safkii cadowga, safkii dadkii diinta islaamka la dirirahayay, isagoo dhex taagan buu is arkay. Laakina Nucaym ibnu Mascuud fataxa, wuu furay, linafsihi, naftiisa, yawma gazwati alaxzaab, maalintii duulaankii Axzaab oo sanadkii shanaad oo hijriga ah. Axzaab iyo Khandaq waa isku sanad, waa isku duulaan, waa isku mid.
Axzaab markii la yidhahna waxaa laga cabiray isbahaysatadii dadkii issoo bahaystay. Khandaq markii la yidhaahdana dhufayskii magaalada Madiina lagu wareejiyey baa la cabirayaa, waa isku duulaan. Lakina Nucaym ibnu Mascuud fataxa, wuu furay, linafsihi yawma gazwati alaxzaab safxatan jadiidatan, baal cusub buu furay, baal cusub oo fi taariikhi dacwati alislaamiya, taariikhdii dacwada islaamiga ah ayuu wuxuu u furay baal cusub ayuu naftiisa u furay, oo markaasaa taariikhdiisu islaamku bilaabatay ghazwat alaxzaab. Markaasuu galay taariikhda islaamka. Bage cusub baa lasoo rogay, magaciisaa lagu qoray Nucmaan ibnu Mascuud. Marka wixii ka dambeeyey islaamnimadiisii taarikhdiisa halkaasay ka bilowdeen. Wakhada wuu ku qoray fi hadihi safxati, baalkaas cusub, qisatan qisuu ku qoray oo min rawaa'i lqisasi, qisooyinka kuwa ugu quruxda badan ah, makaayid alxuruubi, makaayidilxuruubi, dagaalada dhagartooda markii laga hadlahayo qisooyinka ugu cajiibka badan ayuu ku qoray baalkaas. Qisatan qisuu ku qoray oo maa yazaalu una ka zuulayn yarwiiha taariikhu, taariikhdu inay werinayso, bikathiirin in badan min alinbihaari, si ama kaag leh ay u warinayso, bifusuulihaa, qaybaheedii almuxkamati la agaasimo oo la sugay, iyo walicjaabi, yaab ay la yaaban tahay, bibatalihaa, geesigeedii al ariibi, caaqilka ahaa, allabiibi, waxgaradka ah. Waa Nucmaan ibnu Mascuud. Taariikhdu baal cusub bay ku qortoo la yaab leh. Waa arki doonaa waxaa lala yaabay ama kaaka ahee laga sheekayn doono uu sameeyey, waan arki doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi: walitaqifa, si aad u ogaato u dul istaagto, calaa qisati Nucaym ibnu Mascuud, laabudda laka, waxaa lagama maarmaan ku ah, min arujuuc, inaad u noqoto, ilal waraa'i, gadaal, qaliilan, wax yar, bal wax yar dihnigaaga iyo maskaxaa dib u celi. Maxaa lasoo sheegay? Inuu ahaa nin aad ugu dhex jiro balwadda oo reer Bani Quraydana xiriir adag la leh, oo markuu muddo joogaba xoolo badan keeno, oo xoolaha markay dhammaadaan oy baaba'aan haddana noqdo, ayaan markuu soo nasto haddana usoo xiisa wixii, haddana soo noqdo, khamri cab iyo wax lamid ah. Taa horta xasuusnow. Wuxuu yidhi: faqubayla ghazwati alaxzaab, duulaankii Axzaab wax yar ka hor, biqaliilin, in yar ka hor, habad way kacday daa'ifatun kooxoo min yahuudi Bani Nadiir, yahuudi reer Bani Nadiir, reer Bani Nadiir ama reer Bani Nodayr, midkaa tidhaahdaba waa isimo, sidaa rabta ugu dhawaaq. Habad way kacday daa'ifatun kooxoo min yahuudi Bani Nadiir, reer Bani Nadiir yahuuddeedii ama reer Bani Nudayr, fii Yathriba, Yathrib dhexdeeda, oo wadafiqa wuxuu bilaabay zucamaa'uhum, odayaasheedii reer Bani Nudayr. Reer Bani Nadiirna waxaa oday u ahaa Xuyay ibnu Akhtab, ninka la yidhaahdo Xuyay ibnu Akhtab ama Xuyay ibnu Ukhdub kaa tidhaahdaba, waa Safiya bintu Xuyay umulmu'miniin aabaheed weeyaan. Ninkaasaa reer Bani Nadiir xukumi jiray. Wadafiqa waxay bilowday zucamaahum, odayaashoodii, yuxazibuuna, inay is urursanahayaan, inay aruurinahayaan al axzaaba, isbahaysi, oo duulaankan lagu leeyahay Axzaab reer Bani Nadiir baaba ka dambeeyey. Ayagaa marna Maka tegay oo soo Quraysh soo qalqaaliyey, marna Najd tegay oo Qadfaan soo qalqaaliyey. Waxaan oo dhan ayagaa ka dambeeyey. Markaa waa yahay. Wadafiqa wuxuu bilaabay zucamaa'uhum, odayaashoodii iyo hogaamiyaashii reer Bani Nadiir, yuxazibuuna, inay aruurinahayaan alaxzaaba, isbahaysi, lixarbi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nebiga la dagaalankiisana ay u aruurinahayaan, iyo walqadaa'i calaa diinihi, diintiisa inay ka takhalusaan. Faqadimuu waxay u tageen calaa Qurayshin fii Maka, Qurayshtii Makaad bay u tageen. Waxaraduuhum, waxay ku booriyeen, calaa qitaali lmuslimiina, muslimiinta in lala dagaalamo. Wacaahaduuhum, waxay kula ballameen, cala alintimaami, inay ku biirahayaan iyagan yuhuudda ahoo Madiina deganna, inay ku biirahayaan ilayhim Quraysh.
Cinda wusuulihim, markay soo gaaraan, ila almadiinati, Madiina markay imaadaan, baan annaguna hubka qaadanaynaa bay yidhahdeen, markaad Madiina timaadaan. Wadarabuu waxay u sameeyeen lidalika arrinkaasna mawcidan, madal bay u dhigeen, madal iyo ballan, laa yukhlifuunahu, aan laga dibdhicin. Ma taariikhdu markay intaas tahay, bishuna intaas tahay, ayaantuna intaas tahay, waxaa noo ballanaya inaad ree Quraysh inaad Madiina imaadaan, soo duushaan, annaguna waa sii diyaar garoobeynaa. Uma dabadeed tarakuuhum, way isaga tageen Quraysho, Quraysh way ka tageen nimankii reer Bani Nadiir. Waintalaquu waxay aadeen ilaa Qadfaan, reer Qadfaan, qabiil ballaaran oo xoog badan oo Carbeed oo deganaa meesha la yidhaahdo Najdi, dhulkaas oo dhan deganaa wey, halka nimankaasay aadeen. Waintalaquu waxay aadeen ilaa Qadfaana fi Najdin, nimankii reer Qadfaan oo Najdi deganaa bay aadeen, oo Nucaymkan hadda uu ka dhashay. Fa aahaaruuhum, way kiciyeen, way kiciyeenoo way abaabuleen dida alislaami, islaamka ka soo ka hor imaadkiisa, iyo wa nebiyihi, nebiga in laga hor imaado sala allahu calayhi wasalam. Wadacowhum waxay ugu yeereen iyagana ila alisti'saali, in la siibo addiini aljadiidi, diinta cusbeed in loo siibo, min juduuri, xididadiisa. Wa asaruu ilayhim, waxay ku qarsadeen oo reer Qadfaanna ay hoos ugu sheegeen bimaa tama, wixii dhammaaday oo taam noqday, wixii soo dhammaaday, baynahum ayaga iyo wa bayna Qurayshin, Quraysh dhexdeeda. Wa caahaduuhum, way la ballameen ayagana calaa maa caahaduuha calayhi, waxay kula ballameen in nebiga waktigaa loo imaado oo iyaguna reer Qadfaanna ay soo abaabulaan oo Madiine la yimaado oo lasoo duulo. Wa caahaduuhum waxay kula ballameen nimankii Qadfaan ahaa calaa maa caahaduuha, waxay Quraysh kula ballameen, calayhi, nebiga isbahaysigiisa, calayhi calaa qitaali nabiy. Wa aadanuuhum waxay ogeysiiyeen bilmawcidi, ballantii almuttafaqi calayhi lagu heshiiyeyna way u sheegeen. Taarikhdu markay intaa tahay, bishuna intaas tahay, maalin hebla waa ballanteena iyo madasheena waa Madiino. Waxa yuhuud baa isku xirxiraysa marka nimankii deganaa Madiino wey. Marka Quraysh waxay kasoo baxday Makay kasoo baxday, Qadfaanna waxay kasoo baxday Najdi. Nimankii yuhuudeedna way is abaabuleen oo Madiino deganaa. Muslimiintu marka waa tiro yar yihiin, ogow, aad bay u yar yihiin. Dagaalka Uxud baa wax yar ka hor dhacay, yani sanadkii shanaad weye, sanadkii hadda markaan hijriga Beder iyo Uxud baa lasoo dhaafay, sanadkii shanaad weye. Waaya kharajad way soo baxday Qurayshun min Makata, Makay kasoo baxday, biqadihaa wa qadiidihaa, yarkeedii iyo weynkeedii. Biqadihaa wa qadiidihaa, ereygan waa soo marnay, ay jamiicihaa, dhammaanteed bay soo baxday, yacni iyadoo oodaheedii wadatay soo baxday. Quraysh oo dhegaheedii wadatay soo baxday. Wa khaylihaa, fardooleydeedii, iyo wa rajilihaa, kuweedii lugeynahayay, nin hob haysto iyo nin sacabooley ah iyo nin gaadiid wata, intaba waa soo baxay. Rag iyo dumar baa soo baxay, addoommadii iyo kuwii xorta ahaa baa soo baxay. Biqiyaadati zaciimiha Abi Sufyaan ibnu Xarbin, isagoo uu hogaaminayo zaciimkeedii Abi Sufyaan ibnu Xarbin. Yani Abujahl hadduu dhintay, ninka markaa soo raacay oo hogaaminayo Quraysh buu ahaa. Mutajihatan, iyadoo ujahaysatay shadra almadiina, Madiine afka soo saartay bay soo baxday, dhegaheedii wadato. Kamaa kharajatay usoo baxday Qadfaanu, reer Qadfaan, min Najdi, Najdi oga soo baxeen, bicuddatihaa, qalabkeedii, iyo wacadiidihaa, tiradeedii iyo tayadeediibo, biqiyaadati Cuyaynata ibni Xisnin Alqadfaniy. Ninka la yidhaha Cuyaynata ibni Xisnin ayaa iyadana hogaaminayo. Wuxuu ahaa odayaashii ugu sarreeyay reer Qadfaan. Wuu soo islaamay kadib markuu nebigu sal ly slam dhintay, dadkii ridoobay buu ku jiray. Wuxuu xaliif la noqday nin la jiray Dulayxata ibn Lasad, Dulayxata ibnu Khuwaylid Alasadi, nin la yidhahdo nebinimo sheegtay.
Oo markuu Musaylamo dhinaca ka sheegtay nebinimada, isaguna dhinaca ka sheegtay, ayuu ninkan la yidhaahdo hadda ninkan Cuyeyna la yidhaahdo, ninkaasuu hoos galay oo ninkaasuu taageeray nebinimada sheeganahayay. Kadib markii loo xog sheegtay xuruubu ridda xilligii Abubakar, islaamnimada uu kusoo noqday wixii markaa ka dambeeyey Cuyeyna ibnu Xusnin. Ninkaasaa marka Khadfaan wato, ninkaasaa wato. Wa kaana waxaa ahaa fi daliicati rijaali Khadfaan, wa kaana waxaa ahaa fi daliicati rijaali Khadfaan, Khadfaan ciidamadeeda waxaa hordhac iyo ma u ahaa maaragtay hordhig waxa uu ahaa batalu qisatina, qisadeena geesigeeda Nucaym ibnu Mascuud oo markaa mushrik ah, wuxuu la socdaa ciidamada Khadfaan. Wa kaana waxa ahaa fi daliicati rijaali Khadfaan, ragga Khadfaan waxaa hordhig u ahaay oo hordhac u ahaa batalu qisatina Nucaym ibnu Mascuud, qisadeena geesigeeda Nucaym ibnu Mascuud. Falamaa balaqa markay soo gaartay alrasuula salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka markuu soo gaaray naba-u khuruujihim, soo bixitaankooda warkooda markuu soo gaaray, jamaca wuxuu kulmiyey nebigu asxaabahu saxaabadiisii, washaawarahum fi lamri, arrinkiibuu kala tashaday, maxaan yeelaa, maxaan samaynaa? Nabiyullaahi Maxamed oo waxyi kusoo degayay baa saxaabadiisi la tashanayay. Nin maanta aan waxyi kusoo degayn, bal inuu shaydaan jiito maahane xaqiiba ka fog, markuu yidhaha maskaxdeedaan ummadda ugu talinayaa, waxa weeye waa khasaaro. Macnaha muslimiinta waxa weeye wa amruhum shura baynahum weye, waa wada tashi. Caqliga kaa maqan wuxuu ku jiraa walaalkaa. Markay dhibaato imaado waa la rogrogayo, maxaan ka yeelaa baa la dhihi. Jamaca wuu kulmiyey nebigu asxaabahu saxaabadiisiiyo washaawarahum fi lamri, arrinkiibuu kala tashaday. Faqarara wuu sugnaaday qaraaruhum go-aankoodii calaa an yaxfiruu inay qodaan khandaqan god inay qodaan xawla almadiinati, madiina hareeraheeda, liyasuduu si ay u celiyaan canha madiino uga celiyaan hada azaxfa alkabiir, ciidamadan soo siqahaya ee weyn, alladii ciidankaa soo siqahayo laa taaqata laha bihi, aan awoodda loo lahayn, aan iska celin karin, aysan awoodda ulahayn. Waliyaqifa inuu ishortaago dhufayskaasu, waliyaqifa inuu ishortaago alkhandaqu dhufaysku fii wajhi ljeishi, ciidanka wejigiisa inuu istaago, ciidankii alkasiifi tirada badnaa alghazi ee soo duulay. God ha la qodo oo taraje weyn magaalada ha lagu wareejiyo, farasku una ka boodi karin iyo raggu ayna soo mari karin. Taladaana waxaa iska lahaa, waad garanaysaane, Salmaan Al-Faarisi. Maalintaan maraynaan kasoo sheekeynay. Waa tab iyo takhdiid laga yaqaanay Farisiyiintu ay yaqaaneen, laakiin wax Carabo taqaanay ma ahayn. Markuu soo jeediyeyna nebigu markiiba waa la dhacay oo ruuxan garan mayna aad sheegaysa ma dhihin, horuu ka qaatay oo taladiina waa la fuliyey, ilaahayna nasri buu keenay subxaanahu watacaala. Yacni Rabbi subxaanahu watacaala waa difaaci karaa magaalada, awoodda waa leeyahy, laakiin asbaabta qofka inuu la imaado la rabaa. Qofka muslimka inuu sababtii la yimaada la rabaa loogu gargaari lahaa. Marka taladii uu keenay Salmaan Al-Faarisi ayaa ilaahay sabab uga dhigay marka magaaladii difaaceedii. Waana xikmada waxaa la yidhahdaa alxikmatu dalatu lmu'min xaytu wajadaha fahuwa axaqu biha. Xikmadu waa qofka mu'minka baadidiisa weeye. Xoolihii kaa dhumay adoo markaad aragto soo xoolahaagii maahan oo kaxaysan maysid. Xikmad haddaad aragto meel alla meeshaad ku aragto adaa iskale ay kaa fakane. Shay xikmada haddaad aragto ku dheg, qabso, ku dheg. Waaya ma kaada maysigin aljeyshaani azaaxifaani min Makata wa Najdin yaqtaribaani min mashaarifi almadiina, Maa kaada maysan sigin aljayshaani labadii ciidan azaaxifaani ee soo gurguranahayo soo siqayay. Zaxfigu waa marka ciidanku aada u tiro badan yahay, dadka bani aadamka markay aada u tiro badan yihiin ma socon karaan, dee lama yaaci karo, meel lagu yaacay waa dad yar waxa yaacayo. Xajka iyo waad aragteen dadka markay carada ka bataan waa la siqayaa, marka socodkooda waxaa laga cabiray zaxfi, sida ilmo yaroo gurguranaya camal. Marka tira badnaantooda way ereyga kutusayaa. Marka maa kaada maysigin aljayshaani labadii ciidan azaaxifaani ee siqayay min makata maka kasoo siqahayay wa najdin iyo najdi, yaqtaribaani inay usoo dhawaadaan min mashaarifi lmadiina, madiina duleedkeeda, xataa madaa ilaa ay socdeen zucamaau yahuudi bani nudayr, reer Bani Nudayr odayaasheedii baa dhaqaaqay. Markay maqleen in Madiina makana laga soo baxay, najdina laga soo baxay, baa nimankii reer Bani Nadiir ee hawshaanba bilaabay baa kacay ilaa zucamaai yahuudi Bani Qurayda, reer Bani Qurayday aadeen odayaasheedii. Reer Bani Quraydana markaa heshiis bay kula jiraan nebiga sal ly slam. Waxaa lagu heshiiyey magaalada in la wada difaaco, in la isnabadgeliyo, in nabadgel lagu wada noolaado, inaan waxba la isu dhimin. Magaalada waxay dhib oo yimaadana oo dusha ka yimaadana la iska wada difaaco si wada jir ah, la isnabadgeliyana, heshiiskaasaa u yaallo. Marka niman aan heshiis kula jiro nebiga oo reer Bani Nadiir la yidhaahdo ayaa hawsha marka dabka horinayo, ayaa horinayo. Madaa wuu tegay zucamaau yahuudi Bani Nadiir ilaa zucamaai yahuudi Bani Qurayday aadeen. Reer Bani Quraydana Kacab ibnu Asad nin la yidhahdaa markaa madax u ah. Reer Bani Qurayday aadeen. Reer Bani Quraydihii alqaatiniina deganaa fi lmadiinati, madiina deganaa. Wajacaluu waxay bilaabeen reer Bani Nadiir yuxariduunahum inay guubaabinahayaan, oo reer Bani Qurayda ay guubaabinayaan cala adukhuuli inay galaan fi xarbi nnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga dagaalkiisa inay galaan. Wayaxuduunahum waxay ku boorinahayaan calaa mu'aasarati aljeyshayni, labada ciidan inay xoojiyaan, ciidamadaas oo alqaadimayni kasoo gelahayo min Makata wa Najdin, Maka iyo Najdi ciidamada ka imaanaya inay xoojiyaan. Faqaala lahum zucamaau Bani Qurayda, odayaashii reer Bani Qurayda waxay yidhaahdeen markii warkii loo soo jeediyey: laqad dacawtumuuna, waxaad noogu yeerteen ilaa maa nuxibu wa nabqi, waxaan jecelnahay oo rabnay baad noogu yeerteen. Walaakinakum laakine taclamuuna waad og tihiin anna baynana wa bayna Muxamed miithaaqan, annaga iyo Muxamed inaan leenahay miithaaq, ballan iyo cahdi inaan dhiganay, oo muxuu ahaa? Calaa an nusaalimahu, inaan isnabadgelino, inaan nabadgelino, wa nawaadicahu, aan heshiino, liqaa'a an naciisha fi lmadiinati, inaan ku noolaano, si aan ugu noolaano magaalada Madiino aaminiina mudma'iniina, annagoo degan oo xasiloon inaan ku noolaano. Ballantaasaa noo taallay, inaan isnabadgelino, magaalada nabadgelyo ugu wada noolaano. Wa antum adinkuna tadruuna waad ogtihiin anna midaada miithaaqinaa, ballanteena khadi lagu qoray, ballantaasoo macahum nabiga maciisa aan la galnay, lam yajifa bacdu, weli maba engegin bu. Waraaqihii aan kala qoranay khadii baa weli qoyan bu, shalaan ba heshiinabo oo ballan dhiganay. Miithaaqa waxaa la dhahaa ballanta weliba dhaarta lagu daro adag baa la yidhaahdaa. Wa naxnu, hadalkay sii wataan reer Bani Qurayda, walwalka ay qabaan bay ahayd inay ku joogaan oo ay ka dhowrsadaan, dhahan dagaal ma gelayna, saasaa u roonayd, saasaa u roonayd. Waxay dhaheen: wa naxnu nakshaa, waxaan ka baqaynaa, ida intasara Muxamedun, Maxamed hadduu guulaysto, fi hadihi alxarbi, dagaalkan, an yabdisha binaa, inuuna qabto, badshatan jaabiratan, qabasho xoog badan inuuna qabto, wa an yasta'silanaa, inuuna xidid siibo, min almadiinati, magaalada Madiina, isti'saalan, xidid siib, inuu xididadeena inuu noo siibo.
Jazaa qadrinaa bihi, abaalmarin uu noogu abaalmarinayo qadrinaa bihi, ballantii aan oga baxnay. Mar haddaan ballan lahayn oo ballantii aan ka baxnay, hadhowna uu guulaysto, magaaladaba in nala ka raraan ka baqaynaa. Saasay dheheen reer Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda waa nimankii ballanta ka baxo. Markii Axzaab la noqday, nebigu uu yidhi yaan la tukan salaada casar ilaa Bani Qurayda. Qisadoodu aad bay u dheer tahay, yani markay ballantii ka baxeen waaya. Laakina zucamaai Bani Nadiir, reer Bani Nadiir odayaashoodii, maa zaaluu kamay zuulin yuqruunahum inay ku qalqaalinahayaan binaqdi alcahdi, inay buriyaan, wayuzayinuuna lahum inay u qurxinahayaan alqadra, ballanka bax bimuxamedin, Maxamed ballantiisa looga baxo. Wayu'akiduuna waxay ku adkeynahayeen lahum ayaga biana adaa'irata, musiibadii wareegeysay, sataduuru caleyhi, maanta inay ku habsan doonto asaga, ku degi doonto. Balaayadii musiibada sooma wareegto maalin boqolo uma timaado. Waxay dhaheen maanta Maxamed bay ku degaysaa musiibadu. Wa yu-akiduuna waxay ku adkeeyeen lahum ayaga biana daa'irata, masiibadii wareegeysay, sataduuru calayhi, maanta inay ku dul habsan doonto nebiga, fi hadihi almarati, markaan, laa maxaalata, shaki la-aan. Maanta waa la hayaa bay dheheen, muu badbaadayo. Wayashuduuna waxay ku adkeynahayeen cazmahum, niyadooda iyo go-aankooda, biquduumi aljeyshayni alkabiireyni, labada ciidan oo waaweyn oo soo socdo soo galay. Waxay dheheen Qurayshdood kama harin, waa kuwaana halkaanay fadhida iyadoo dhigaheedii wadato. Najdi waa laga yimid oo reer Qadfaankii qalaandheeraha ahaa oo carab uguba tirada badnaa waa kuwaan magaaladay kor degan yihiin. Annagina waana kan diyaar baana, adinkuna diyaar garooba. Nimankan dhowrka boqol ah qof qof banba u qaban karnaabo. Marka fursaddan aysan idin dhaafin, saasay ku qalqaaliyeen, saasay ku qalqaaliyeen Axzaab. Marka qisadeeda maaragtay Qur-aanku aad buu uga sheekeeyaa muslimiinta meesha ay gaareen. Famaa labisa may nagaan yahuudu Bani Qurayda, nimankii reer Bani Qurayda, an laanuu lahum inay u jilceen walaalahood reer Bani Nadiir, wanaqaduu waxay buriyeen cahdahu, ballantoodii, maca rasuuli, rasuulka ay la galeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wamazaquu waxay jeexjeexeen alsaxiifata, xaashidii iyo waraaqdii, allatii waraaqdaasoo baynahum wa baynahu, iyaga iyo nebiga udhexaysay, ballanta lagu qoray bay jeexjeexeen. Wa aclanuu waxay muujiyeen indimaamahum inay ku biireen ila alaxzaabi, isbahaysatadii, fii xarbihi, nebiga dagaalankiisana ay ugu biireen oy dagaalamayaan oo nebiga ay kasoo horjeedaan. Fawaqaca alkhabaru cala almuslimiina wuquuca asaaciqa. Fawaqaca wuu dhacay alkhabaru, khabarkii, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda ku dhacay oo warkii baa soo gaaray, wuquuca asaaciqati, sida biriqda oo kale. Awal baygo nafsii nafsii taagnaayeen Quraysh oo dhan iyo Qadfaan oo dhan. Markii la yidhi reer Bani Quraydo, dhinaca reer Bani Quraydo ogow hadda dhufayska lama geynin, dhufaysku waa dhinacan kale waxa lagu wareejiyey. Reer Bani Qurayda dhulkoodii iyo beerahoodii iyo waxoodii iyo yaaba dhufays la gaaro. Waxay muslimiinta way isdhigteeno nimankan ballan baad kula jirtaan iyo heshiis. Haweenkii, carruurtii iyo maxastii oo dhanna dhinacaasay jiraan xagga reer Bani Qurayda. Hadday markaa laysfara saara gadaal kasoo bilaabaan, waxa way arrintu markaa aad bay u dhanaanaysaa. Marka muslimiinta marka waagaa ku beriyey, xaaladdu aad bay ugu adkaatay, aad bay ugu adkaatay. Waaya weliba waxaa kasii daran munaafiqiin baa la socota, soo maha, muslimiinta ku dhex jirto. Markaasay waxay bilaabeen maanta waa noo dhamaatay, welwel allele, maanta waa hooggeeni iyo ba-eeni. Cabsi ayagaaba abuurahayo dadkii maaragtay gelgilahayo oo cabsi gelinaya. Haddana xaasalad way go'doomisay juyuushu laxzaabi, ciidamadii isbahaysigu, almadiinata, madiinay go'doomiyeen oo hareereeyeen oo isku gadaameen. Waqatacad way goysay axzaabtii can ahlihaa, reer Madiina waxay ka goysay almiirata, saadkii iyo jaanankii bay ka goysay, iyo walquuta, quudkii iyo cuntadii. Facaduma alkarbu cala almuslimiina washtadda.
Facduma waxaa weynaaday alkarbu walwalkii cala almuslimiina muslimiinta dushooda, washtada waana darnaaday, aad baa loo walwalay. Wa shacara arasuulu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuxuu dareemay annahu asagu waqaca inuu ku dhacay bayna fakayi alcaduwi, cadow labadiisa daan inuu ku dhacay. Cad hilib ahoo laba daan dhexdood galay, maxaad u malayn? Soo lama ruugayo. Halkaa inuu ku jiruu dareemay nebigu sal ly slam, cadow labadiisa daan inuu ku jiro. Fa Qurayshun Quraysh iyo wa Qadfaanu Qadfaan mucaskiruuna waxay saldhigteen oo degeen oo fariisin ka samaysteen qubaalata almuslimiina muslimiinta hortooda min khaariji lmadiina, Madiina banaankeeda. Wa Banuu Qurayda, reer Bani Qurayda, mutarabisuuna waxay u gabanahayaan, muta'ahibuuna ayagoo diyaar garoobaya khalfa almuslimiina muslimiinta gadaashooda, fii daakhili lmadiina, Madiina dhexdeeda. Maxaa intaasoo dhan kasii daran? Uma ina almunaafiqiina munaafiqiintii iyo waladiina fii quluubihim maradun, dadkii qalbiga ka jiranaa, akhaduu waxay bilaabeen yakshifuuna inay daboolka ka qaadayaan can mukhaba'aati nufuusihim, wixii naftooda ku qarsoonaa. Yaquuluuna iyagoo leh, awalba gaalo urka gaalay ahaayeen, yaquuluuna xaalay leeyihiin: kaana Muxammadun yacidunaa bian namlika kunuuza Kisra wa Qaysar. Kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa, yacidunaa mid noo ballan qaado, bian namlika inaan qabsan doonno oon hanan doonno kunuuza Kisra wa Qaysar, boqoradii Kisra oo boqorkii Kisra ee Faris iyo boqorkii Qaysar ee Ruum, kunuustoodii kaydkood inaan maalin qabsan doono nin noo ballan qaaduu ahaa. Wahaa naxnu waana kanaayo alyawma maanta laa ya'manu alwaaxidu mina calaa nafsih, mid nagamida aamin ma aha, naftiisa aamin oo ma aha, an yadhaba inuu aado ilaa bayti alkhalaa, duurka inuu aado, duurka oo kor tago, liqadaa'i alxaaje, xaaje inuu soo guto. Qof naga mida maanta ku dhaca inuu soo xaaji guto ma jiro. Kaadidii baan fogeyn la'nahay. Awalna wuxuuna dhihi jiray kunuuzu Kisra iyo Qaysar baad qabsan doontaan, wax ka jiray ma laha, waa nala siray, saasay leeyihiin. Maantana ninkan soo kaadi kara naguma jiro. Yani hadalka markay leeyihiinna waa markii godka intii la qodayay ayaa muslimiinta waxaa is hortaagay dhagax weyn, dhagax aada u weyn oy jebin waayeen. Nabigay u qayshadeen, subanaha sal ly slam u yimid, garweyn buu qaato, uu la dhacay. Markuu la dhacay baa holac baa ka kacay, iftiin. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: waxaan arkayaa daarihii dheerdheeraa oo Qaysar. Mar kale ula dhacay, waxaan arkayaa daarihii dheerdheeraa iyo Kisra. Mar kale ula dhacay, waxaan arkayaa daarihii dheerdheeraa oo Yemen. Intaasoo muslimiinta qabsan doonto. Markaasay dheheen: walle walle warbushe walle. Waxay dhaheen: annagana kaadi baan gey lahna banaanka oo banaankan u kortegi lahna, oo meeshaan waxaa fafadhiyo Qadfaan iyo Quraysh, oo annaga dhan baa goodoon ku jirno. Wuxuu ka hadlayaa isaguna Qaysar iyo Kisra buu ka hadlaya. Waa munaafiqiintii. Uma dafiquu waxay bilaabeen munaafiqiintii yanfaduuna inay ka kala yaacayaan can innabiyi sala allahu calayhi wasalam jamaacatan ithra jamaaca, koox koox iyagoo u socdo, bixujati alkhawfi, bixujati ayagoo xujaysanayo oo marmarsiyo ka dhiganayo, alkhawfi calaa nisaa'ihim wa awlaadihim wa buyuutihim, alkhawfi inay u baqayaan calaa nisaa'ihim haweenkoodii, wa awlaadihim ubadkoodii, wa buyuutihim guryahoodii. Oo maxay ka baqayaan? Min hajmatin weerar oo yashunuhaa calayhim uu kusoo qaado Banuu Qurayda ay kusoo qaadaan bay ka baqayaan. Idaa nashiba alqitaalu, dagaalku hadduu holcoo huro, taasay marka ku marmarsoonayaan. Yani ina buyuutanaa cawra markay leeyihiin, guryaheeni baa yaa af banaan, guryaheeni baa af banaan oo cidlo ah. Xataa lam yabqa ilaa uusan harin maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam rasuulka maciisa siwaa bidci mi'aatin min almu'miniin, dhowr boqol oo mu'miniintii assaadiqiina iimaankooda runta ahaa bes ahaa haray. Kuwii runta sheegayay, iimaankooda ka run sheegayay oo dhowr boqol ah besa ayaa soo haray. Intii kale nin allaale ninkii munaafiqu nabiga u yimaado fasax weydiisa, nabigu waa fasaxay. Maalinta ayada ama maalin fasax la qaataa, meel walbaa la isaga yimid muslimiintii, waa la ciriiri baa la geliyey.
Marka waa la kor degay, soo ma jeedid? Dhufayski waa la mari waayo, lakin waa la kor dego, meel walbaa laga degay. Reer Bani Quraydana ballantii waa ka baxeen. Waa maalin marka fasax la qaataa. Qofkii fasax weydiiyay nabigu waa fasaxay. Fasax ma rabta? Haa, soco. Waaya, Rabbi bay leeyihiin subxaanahu watacaala. Wa fi daati laylatin, habeen habeenada kamida oo min layaali alxisaari, habeenadii go'doonka kamida, go'doominta, alladii go'doomintaasoo daama daa'intay oo joogto noqotay oo socotay qariiban min 20 yawman, in ku dhow 20 cisho. Sida raajixa waxa weeye bil bay go'doomintaa ku jireen muslimiintu. Habeenkaa isagoo habeenkaas maaragtay, wa fi daati laylatin, habeen oo min layaali alxisaari, habeenyadii go'doominta ka mid ah, alladii go'doomintaasoo daama socotay qariiban min 20 yawman, 20 cisho ku dhowaad, lajaa wuu magan galay alrasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh ilaa rabbihi, rabbigiis buu baryey. Wajacala wuxuu guda galay rasuulku yadcuuhu, alla inuu baryayo, ducaa almudari, mid qof ciriiri ku jiro baryadii inuu baryahayo. Qof ciriiri galay, yani markaad caafimaadka qabto laan tahay, sidaa Ilaahay u barido iyo maalinta lagu qabto ood xanuunka dareento miyaa isku mida? Maya. Qof ciriiri ku jiro siduu rabbigiis u baryo oo kale uu rabbigu u baryay. Wayukariru, wuxuu nabigu gudagalay, yukariru inuu ku celcelinahayo fi ducaahi, ducadiisi, qawlahu, hadalkiibuu ku celcelinayaa: Allahuma inii anshuduka cahdaka wa wacdaka. Allahuma allahyow, inii anshuduka, waxaan ku baryayaa, waxaan kugu baryayaa, waan ku weydiisanayaa cahdaka, ballanqaadkaagii, iyo wawacdaka, yaboohaadi adii yaboohda inaad ii helinayso. Allahuma allahyow, inii anshuduka cahdaka wa wacdaka, ayuu ku celcelinayaa nebigu sal ly slam. Kaana wuxuu ahaa Nucaym ibnu Mascuud, saxaabiga caawan ka hadlayno, fii tilka alleylati, habeenkaa isaga oo nebigu uu Ilaahay baryahayo, yataqallabu mid ku gadgadoomo calaa mihaadihi, gogashiisii, ariqan, asagoo gami waayey, kaanamaa waxaad moodaa sumira in la musmaaray jafnahu, labadiisa baal, indhaha baalashoodii in la musmaaro, mid walba dhinac loo musmaaray baad moodaa. Famaa yandabiqaani, ma daboolmahayaan, linawmin, hurdo uma daboolmahayaan hurdo, yani indhihii iskuma qabanayo, hurdaba ka imaan mayso, saasay indhihii baalashoodii u taagan yihiin. Uu dhafray waa habeenkii uu nebiga sal slam Ilaahay baryay. Fajacala wuxuu guda galay ninkii Nucmaan ahaa. Nucmaan markaas waa mushrigo, reer Qadfaan buu la socday, tolkii odayaasha hogaaminayuu ka mid yahay. Fajacala wuxuu guda galay Nucmaan yasraxu inuu sii daynaya bibasarihi, araggiisii, waraa'a annujuumi, xidigaha gadaashooda, xidigihii assaabixati dabaalanhayay, calaa safxati asamaa'i, samada sagxaddeeda, assaafiyati, saafiga ahayd. Wuu hurdaa soo maha, sheega sheega wuu hurdaa, indhihii buu kor usii daayay, cirkan buu eegay, xidigihii ayuu marka ayuu eegayaa. Marka waa fakerayaa qofku markuu xidigaha eego, markuu fakerayo. Wayudiilu, wajacala wuxuu gudagalay yudiilu inuu dheeraynayo atafkiira, fikirki inuu dheeraynayo, aada u fikerayo. Wa faj'atan waxaa kusoo kadiyey oo deg deg si kadiisa ugu soo kadiyey, wa faj'atan si deg deg ahoo kadiis ah ayuu wajada wuxuu helay nafsahu, naftiisa oo tusaa'iluhu weydiinayso, qaa'ilatan xaal ay leedahay, naftiisaa la hadlayso: wayxaka yaa Nucaym, war hooga Nucaymow, ma aladii jaa bika min tilka alamaakin albaciida, maxaa ku keenay dhulkan? Maxaa, ma aladii jaa bika, maxaa ku keenay, maxaa kaa keenay, min tilka amaakin albaciida, dhulkaan, dhulkaas aada u fog, fii Najdi, Najdi maxaa kaa keenay, lixarbi hada arajuli waman macahu, inaad la dagaalanto ninkan iyo dadka la socda, maxaa kuu kalifay, maxaa ku wado, balaayada kuu kabagelisay horta maxay tahay, maxaa kaa maqan? Naftiisi baa la hadlaysa isaga. Ma aladi jaa bika min tilka alamaakin albaciida fi Najdin lixarbi hada arajuli waman macahu, ninkan iyo dadka la socda inaad la dagaalanto Waxa kugu khasbahaya Najdi kaa keenay maxay yihiin? Innaka adigu laa tuxaaribuhu oo lama dagaalamaysid ninkan intisaaran hiilo aad u hilinayso lixaqin masluubin, xaq lagaa xoogay, xaq lagaa dhacay oo daba joogta miyaa jiro horta, iyo xoolo lagaa soo dhacay oo ninkaanu kaa haysto? Waa maya. Aw xamiyatan ama ficilo aad u ficiloonayso licirdin sharaf iyo cirdi maqsuubin lagaa xayuubiyey, meelka dhac lagugu sameeyey iyo ceeb aad iska mayrayso o iska rogaysa miyaa jirto? Cirdigaaga iyo sharaftaadii iyo tii qabiilkaaga miyaa meel looga dhacay? Waa maya. Waxyaalahay ka dagaalami jireen carabtay ka mid ahay. Waa yahay, waa maya. Waayahay. Wainamaa ji'ta tuxaaribuhu ligayri sababin macruuf. Wainamaa in kale meehe ji'ta waad u timid tuxaaribuhu adoo la dagaalamayo ligayri sababin macruufin, sabab la garanayo iyadoon jirin, hal sabab ahoo la garanayo iyagoon jirin inaad la dagaalanto baad u timid Nabiga sala allahu alayh wasalam. Wax sabab ahoo la garanayo iyadoon jirin ayaad u timid inaad la dagaalanto. Waaya, asagii naftiisa la hadlaysa, ma og tahay? Wuxuu yidhi: Ayaliiqu birajulin lahu caqlun mithlu caqlika an yuqaatila fayaqtula ow yuqtala ligayri sabab? Ayaliiqu ma u cuntantaa birajulin nin, ninkaasoo lahu caqlun caqli leh mithlu caqlika caqligaagoo kale leh, an yuqaatila inuu dagaalamo oo fayaqtula uu wax dilo, ow yuqtala ama asaga la dilo ligayri sababin, sabab la'aan. Qof adigoo kale oo caqligaa oo kale leh ama nin weyn ah intuu Najdi ka imaado iyadoon xoolo laga soo dhicin oon sharaftiisa cirdigiisa meel looga dhicin inuu dagaalamo ama la dilo ama wax dilo, ma u cuntantaa? Waa maya. Wayxaka yaa Nucaym. Nucaym baa isla hadlayo. Qofkii Ilaahay hanuun la doono, qofkii Ilaahay hanuun la doono, haddi si dhib yar buu Ilahay ku hanuuninayaa. Wayxaka yaa Nucaym, ma aladi yajcaluka tushhiru sayfaka fi wajhi hada arajuli asaalix aladi ya'muru atbaacahu bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba? Ma aladi maxaybaa yajcaluka kaa yeelay tushhiru inaad siibato sayfaka seeftaada inaad galka kala baxdo fii wajhi hada arajuli ninkan wejigiisaad ola baxdo, ninkan asaalixi wanaagsan, alladii ninkaasoo ya'muru atbaacahu dadka raacay amrayo bilcadli cadaalad iyo garsoor iyo walixsaani samafal iyo wa iitaa'i dilqurbaa qaraabada in la xiriiriyo. Ninkaas ninka dadkii la socday farahayo oo ninka wanaagsan ah inaad seef u qaadato maxaa kuu kalifaya? Waaya. Wama aladi yaxmiluka calaa an takmisa rumxaka fi dimaa'i asxaabihi aladiina itabacuu ma ja'ahum bihi min alhuda walxaq? Wama aladii yaxmiluka maxaa kugu khasbahayo calaa an takmisa inaad tiimbiso rumxaka warankaaga fii dimaa'i asxaabihi saxaabadiisa dhiigooda, aladiina saxaabadaasoo itabacuu raacay maa ja'ahum bihi wuxuu ola yimid oo min alhudaa hanuun iyo walxaqi xaq ahay. Wax kale may halaynayn, xaq iyo hanuunkii ula yimid unbay raaceen. Inaad marka warankaaga dhex geliso oo timbiso ood kulayso maxaa kuu khasbayo? Su'aalo badan baa marka naftiisu isweydiisay, aada u tiro badan ay naftiisu isweydiisay. Waaya. Walam yaxsim ma goynin hada alxiwaara doodaasi alcaniifa ee qalafsan oo bayna Nucaym iyo wa nafsihi, Nucaym ibnu Mascuud iyo naftiisa doodaa dhex martay maysan go'aamin ila alqaraaru alxaazim, go'aan adag ma ogiye.
Alladii go-aankaasoo nahada uu u hinqaday min tawihi, isla markiisiba, litanfiihi si uu fuliyo. Waxaasoo hadaloo naftiisu ay weydiisay waxaa ka dhashay inuu hal mar go-aan gaaro, isla markiina go-aankii fulintiisaba uu ku dhaqaaqo. Oo muxuu yahay? Inuu islaamo. Halele ninkan gardaraad usoo baxday, ninkan garab istaagba maanta. Walam yaxsim, ma goynin, hada alxiwaar alcaniif, doodaas iyo xiwaarkaas qalafsani oo bayna Nucaym iyo wa nafsihi, Nucaym iyo naftiisa dhex maray, ila alqaraaru, qaraar moogi, alxaazimu, go-an oo adag, alladii qaraarkaas oo nahada uu u hinqaday min tawihi, markiisiibu, litanfiidi suu fuliyo. Tasallala wuu dusay Nucaym ibnu Mascuud, tasallala wuu dusay Nucaym ibnu Mascuud min mucaskari qawmihi, qoomkiisu meeshuu deganaa buu ka dusay oo ka dheelmaday. Taxta junxi dhalaami, mugdiga habeenka ayuu ku dhex dheelmaday oo ku dhex dhuuntay. Wamadaa wuu tegay, yaxuhu asagoo boobsiinahaya, alkhutaa, tallaabada, ilaa rasuulillahi buu aaday sala allahu alayh wasalam. Falamaa ra'aahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu arkay, maathilan bayna yadayhi, isagoo hortiisa quturan oo taagan markuu arkay, qaala wuxuu yihi nebigu: Nucaym ibnu Mascuud, ma Nucaym ibnu Mascuud baa? Qaala wuxuu yihi: Nacam ya rasuula Allah, rasuulki Ilaahay ow haa. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: Ma aladii jaa bika fi hadihi asaaca? Saacaddan maxaa ku wado? Markaana waa maqrib cisho dhexdooda la yidhi. Ma aladii jaa bika, maxaa ku keenay, fi hadihi saaca, waqtigan? Qaala wuxuu yidhi: Ji'tu, waxaan u imid, liashhada, inaan qiro, an laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, Allah mooye, wa annaka adiguna cabdullahi, addoonka ilaah inaad tahay, warasuuluhu, rasuulkiisi aad tahay, wa ana maa ji'ta bihi, waxay aada la timidna, xaqun, xaq inuu yahay. Uma ardafa, ila ninka waa nin caraba, intaasna dacwo iyo qur-aan buu maqlayay, waxaan o dhan waa fahmaya. Uma ardafa, wuxuu daba dhigay, yaquulu, inuu leeyahay: Laqad aslamtu, waan islaamay, ya rasuula Allah, wa ina qawmii, tolkayna, lam yaclamuu, may oga, biislaami, islaamnimadayda, famurnii, ifar oo i amar, bimaa shi'ta, waxaad doonto, wixii aan samayn lahaa ifar. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: Inamaa anta fiina rajulun waaxid, inamaa in kale mehe, anta adigu, fiinaa, markaadna dhex joogto, rajulun waaxidun, hal nin baa tahay, waxba nagu kordhin maysid. Fadhab, noqo oo bax, ilaa qawmika, qoomkaaga ku laabo aad. Wakhadil cannaa, wakhadil, hooji, cannaa, anaga naga hooji nimankaasoo kala dir, sir oo isku dir, ilaa kumay oga inaad islaamtay, balaayo dhex dhig. Wakhadil cannaa, naga hooji oo naga kala dir, in istadacta, haddaad awoodo, fa ina alxarba, dagaalku, khudcatun, sir weeye, dagaal waa gaadmo iyo tab nimankaa tabe oo isku diro, hadal inta u kala qaadid naga kaxee intii aad awoodo. Yacni tabta qofka muslimka ah markii dee arrintu ay dhanaanaato, qaabku adeegsan kara u adeegsanaya marka caqli iyo maskax, dagaalku seefta keliya ma aha. Fa qaala wuxuu yidhi Nucaym: Nacam ya rasuul Allahi, haa rasuulka Ilaahay ow, hawraarsan waa yeelayaa. Wasatara, waadna arki doontaa, maa yasuruka, wax ku farxad geliyo, insha Allahu, haddii Ilahay yidhaahdo. Madaa wuu tegay Nucaym ibnu Mascuud min tawhi, isla markiiba, ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayduu ka bilaabay. Reer Bani Quraydana waa nimankii waagii hore intuuna soo islaamin uu aada ugu xirnaa, aad bay u yaqaanaan, cadaawadduu rasuulku u qabayna way ogyihiin. Madaa wuu tegey, wuu anbabaxay Nucaym ibnu Mascuud min tawhi, isla markiisii, Bani Qurayda, reer Bani Qurayduu u tegey. Wa kaana lahum, waxa u ahaa, min qablu, hadda ka hor, saaxiban, saaxiibtinimo, iyo wanadiiman, rafiiq iyo waday buu la ahaa. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: Yaa Bani Qurayda, reer Bani Quraydow, laqad caraftum, waad og tihiin oo waad ka baxan tihiin, wuddii, kalgacaladayda, lakum, idinkaa idin qabaysaan idin jeclahay, wa sidqii, iyo sidaan uga run sheegahayo, fii nusxikum, taladiina iyo naseexadiina, ceeshow milix inaan nahay waa ogtihiin.
Faqaaluu waxay yidhaaheen nacam haa, famaa anta cindana bimuttahim, wax tuhumo ah iyo wax shaki ah kaama qabno, waa ku naqaanaa. Faqaala wuxuu yidhi ina qurayshan quraysh, war buu marka u sheegayaa, war aan jirin buu u sheegayaa. Faqaala wuxuu yidhi ina qurayshan quraysh, warka waxna waa ka jiraan waxna kama jiraan. Ina qurayshan quraysh iyo waqadfaana iyo qadfaan lahum waxay leeyihiin fi hadihi alxarbi dagaalkan waxay ka leeyihiin sha'nun dan oo gayru sha'nikum aan dantiina ahayn, dan aan tiina ahayn ayay dagaalkan ka leeyihiin. Waa meesha Soomaalidu ay ka tidhaahdo nin aynaan isku dan ahayn lalama duulo, soo maaha? Nin aynaan isku danba ahayn lalama duulo. Laba nin oo kale ujeeddaa markay isla duulaan hadde maxaa imaanayo? Haddaad dabcan adigu inaad duusho oo mid wax inuu dhaca rabo kula socdo oo meeshii la qabsado uu bilaqaysto, haddee magaciina adinku idinku wada dhacayaa, soo ma aha? Macnaha qof aynaan isku dan ahayn lama duulo meesha laga yidhaahdo wey. Saasuu marka asagu hadalka u leeyahay. Ina qurayshan waqadfaana lahum waxay leeyihiin fi hadihi alxarbi dagaalkan sha'nun dan bay ka leeyihiin oo gayru sha'nikum aan dantiina ahayn. Faqaaluu waxay dhaheen wa kayfa, waa sidee marka dantaasu? Qaala faqaala wuxuu yidhi antum adinku hada albaladu baladukum, magaaladan horta waa magaaladiinii, wa fiihi waxaa magaalada ku sugan amwaalukum maalalkiini iyo xoolihiini, wa abnaa'ukum ubadkiini iyo awlaadiini, wa nisaa'ukum haweenkiini iyo xaasaskiini. Walaysa biwuscikum awoodiinana ma aha an tahjuruuhu inaad ka guurtaan oo ilaa gayrihi magaalo kale aad ugu guurtaan na hadda ood ka qaxdaanna hadda waxaad awoodaanba ma aha. Beerihiina iyo xoolihiina iyo hantidiina halkaana yaalaan, kamana guuri kartaan. Amaa qurayshan waqadfaan miya, fa beladuhum beledkoodii, wa amwaaluhum xoolahoodii, iyo wa abnaahum ilmahoodii, wa nisaahum haweenkoodii, fii gayri hada albaladi meel aan beledkan ahayn bay u jiraan. Waqad jaa-uu waxay u imaadeen lixarbi Muxamedin, Maxamed inay la dagaalamaan. Wadacuukum waxay idinkugu yeedheen linaqdi cahdihi ballantiisina inaad burisaan, iyo wa munaasaratihim inaad uga hilisaan caleyhi isaga bay idinkugu yeedheenoo fa ajabtumuuhum waad ka yeesheen, waad yeesheen. Fa in asaabuu hadday guulaystaan, fa in asaabuu hadday helaan najaaxan guul hadday helaan fii qitaalihi nebiga dagaalkiisa ay ka guulaystaan, iqtanamuuhu way ka faa'iidaysanayaan, wax alla wax magaalada yaalana waa dhacayaan, waa boobayaan. Wa in akfaquu hadday ku guuldaraystaan fii qahrihi inay ka adkaadaan adkaanshihiisa hadday ku guuldaraystaan, caaduu way noqonayaan ilaa bilaadihim dhulkoodii bay u noqon aaminiina iyagoo aamin ah. Wa tarakuukum lahu way saakiin tegayaan, tarakuukum way idinka tegayaan, lahu nebiga idinkaga tegayaan. Oo fayantaqimu wuu ka aargoosan minkum adinka shara intiqaamin aargudasho midda ugu xun buuna idinka aargudan markaa isku hartaan. Wa antum adinkuna taclamuuna waad ogtihiin annakum laa taaqata lakum inaynan awood ulahayn bihi nebiga idaa khalaa bikum hadduu idinla gaar noqdo ood isu hartaan inaydnan iska celin karin waad ogtihiin. Faqaaluu waxay dhaheen sadaqta waa run sheegtay, nimankan dhulka ma degano, dagaal bay u imaadeen, hadday guulaystaanna waxay qaadan karaanna way sii qaadan, wayna noqon. Haddii laga adkaado guulaysan waayana dhulkoodi bay isaga noqon, adinkaa isku haray. Waa run, sadaqta. Fama ra'yu cindaka, maxaa tala ah, tala haysaa kollay dhibka nagu dhacayay. Faqaala wuxuu yidhi alra'yu cindii ra'yigaan hay waxa weeye anlaa tuqaatiluu inaynan dagaalamin macahum nimankan macooda Quraysh Qadfaan midna hala dagaalamina, ha garab istaagina, xataa ta'khuduu ilaa aad ka qaadataan daa'ifatan koox oo min ashraafihim raggooda sharafta la ah, wa tajcaluunahum aad ka yeelataan rahaa'ina rahan iyo cureer aad ka yeelataan cindakum agtiina. Ilaa qolo walba waxaad tidhaahdaan 70 nin 100 nin oo rahana noo keena, ilaa anagu ma ogin inaad iska tegi doontaan xataaye ma ogine, rahan rag rahana noo keeno. Wabidalika rahantaasna taxmiluunahum waxaad ku khasbaysaan calaa qitaali Muxammadin, wabidalika sidaas darteed baad taxmiluunahum ku khasbaysaan calaa qitaali Muxammadin, Maxamed inay dagaalamaan macakum maciina, ilaa an tansuruu calayhi ilaa aad ka adkaanaysaan ood ka guulaysanaysaan.
Aw amase yafnaa uu dhinto aakhiru rajulin minkum, ninka idinkugu dambeeyo, iyo wa minhum, ninka iyaga ugu dambeeyo. 70 nin markaad ka haysaan oo raggooda ugu sharafta badnaa ah, inay sahal idinkaga guuraan ma dhacayso oo dagaalka idinkaga baxaan. Ama waad wada dhammaanaysaan ama waad wada guulaysanaysaan, ilaa raggaa kamay tegi karaane. Marka rag rahan ah oo laysku hubo inaynan dagaalka ka baxaynin keena dhe. 100 ninna Qadfaan ka qaada, 100 ninna waxaad ka qaadaan Quraysh, labadaa 100na hashaan ku haysta. Dagaalkaa marka nimankan kama tegi karaan, 100 100 iyo 100 kama tegi karaan. Marka rag rahana weydiista. Faqaaluu waxay dhaheen: asharta, waad ishaarto, waad tilmaantay, wanasaxta, waadna talisay. Uma kharaja, wuu baxay, min cindihim, agtooduu ka tegey, waa isla habeennimadii. Wa ataa, wuxuu aaday Abaa Sufyaan ibnu Xarbin, qaa'ida Qurayshin, Quraysh odaygeedii ahaa. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, iyo waliman macahu, dadkii la joogay wuxuu ku yidhi: yaa macshara Qurayshin, hoy Qurayshay, laqad caraftum, waad ogtihiin, wuddii, jacaylkiina, jacaylkayga, lakum, idinkaa idin jeclahay waad ogtihiin, saan saaxiib idinla ahay. Wa cadaawatii liMuxamedin, cadaawadda Nebi Maxamed aan u qabana waad ogtihiin. Hadda ninkaa muslim weeye. Qof muslim hadduu yidhahda gaalada waan jecla, muslimiintana waan necbahay, waad ogtihiin labada erayba mid kamida lagu gaaloobaa. Nebi Maxamed baan necbahay qof muslim hadduu yidhahda, diinta waa uga baxaya. Gaalay waan idin jeclahay oo wuddi baan idin hayaana waa looga baxayaa. Laakiin hadda diinta ogama baxaye, waxa weeye muraad kalaa meesha ku jiro, dan ka weyn baa laga leeyahay. Iimaanku waa wax qalbiga jire e, dan ka weyn oo masaalix guud ahoo kale inayna ka shakin buu rabaa, ayuu rabaa. Waaya, marka wuxuu yidhi walaqad, markuu yidhi saan idin jeclahay, Muxamedna colaad baan u haya waa ogtihiin. Walaqad balaqanii, waxa isoo gaaray buu yidhi, amrun, arrin baa isoo gaartay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, xaqan calaya, inay waajib igu tahay, an ufdiya bihi, inaan idin soo gaarsiiyo, ilaykum, adinka, warkii isoo gaaray inaan idinka idin sheego, nusxan lakum, nusxan aniga oo codsanayo, lakum, idinka idinka codsanayo, calaa an taktumuuhu, inaad qarisaan warkaa isaga ah, macnaha idinkoo igu naseexaynayo oo inaad ii qarisaan warkaa iyada ah. Markaan idin sheeg kadib, walaa tudiicuuhu canii, hana iga faafinina, ii qariya, hana iga faafinina. Faqaaluu waxay dhaheen: laka calayna dalika, arrinkaas annagaad nagu leedahay inaan kuu qarino, waa ballan annagana laku leeyahay, waa kuu qarinaynaa, bal warka noo sheega aad maqashay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Bani Qurayda, reer Bani Qurayda, waa nimanku hadda ka yimid, qad nadimuu, waxay ka shallaayeen, calaa mukhaasamatihim liMuxamedin, colaadii ay la colaytameen Maxamed iyo ballantay oga baxeen bay ka shallaayeen. Waa kow. Fa arsaluu ilayhi, way u fariin direen oo u cidireen, yaquuluuna, iyagoo leh: innaa anagu qad nadimnaa, waan ka shallaynay, calaa maa facalnaa, waxaan samaynay oo ballan ka baxay. Wacazamnaa, waxaan go'aansanay, an nacuuda, inaan usoo noqono, ilaa mucaahadatika, ballantaadii, iyo wa musaalamatika, isnabadgelintaadii, heshiiskaagii inaan usoo noqonaan go'aansanay. Ee fahal yurdiika, ma ku raalli gelinayaa oo raalli ma ku noqon, an na'khuda laka, inaan kuusoo qaadno, min Qurayshin iyo Waqadfaana, rijaalan kasiiran, rag badan oo min ashraafihim, raggoodii sharafta lahaa inaan kaaga soo qaadno, oo wanuslimahum ilayka, aan kuu gacan gelino adiga, litadriba acnaaqahum, saad qoorta oga jarto u layso. Qolo walba haddaan kaaga keenno 100 nin, ma nacafinaysaa? Wixii aan samaynay oo ballanka bax ahaa waan ku khasaarna, waana ka noqonaye, haddaan qolo walba kaaga soo qaadna intaasoo kale, min 100 iyo 100 oo aan kuusoo gacan gelin ood layso, ma nacafinaysaa? Saasay marka ku dheheen Maxamed. Uma dabadeed markaan 100 iyo 100 kaaga soo qaadnaa Qurayshii Qadfaan, uma dabadeed nandama ilaykum, adaan kugu soo biiraynaa, fii muxaarabatihim, dagaalkooda, oo adaan kula safanaynaa, Xataa taqdiya calayhim, ilaa cagta aada marsood ka takhalusto. Fa arsala ilayhim, nebigu uu usoo jawaaba, usoo cidiro, yaquulu wuxuu ku yidhi: nacam, haa, warkaan idin haya kaa isagaa og. Fain wuxuu yidhi, fain bacasat alyahuudu, fain bacasat hadday soo dirtay ergo alyahuudu yahuud, tadlubu minkum iyadoo idinka dalbayso rahaa-ina, dad rahan ah, rahaa-ina min rijaalikum, raggiina inay rahan u haystaan iyo curaar hadday idinka soo dalbaan, falaa tadfacuu ilayhim axadan, qofna ha u dhiibina. Nimanka warkoodaan hayaaye, sirtooda anaa soo helay, Maxamed bay rabaa inay u geeyaane, xabad ha u dhiibina, ha u dhiibina. Waaya. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu yihi: nicma alxaliifu anta, nin lala bahoobo oo xaliif lala noqdo adaa ugu nimcale, adaa u wanaagsan. Wajuzita khayran, khayrna ha lagugu abaalmariyo, war muhiim ahaad noo sheegtay. Uma kharaja, wuu baxay Nucaym min cindi Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaggiisuu ka tegay, wamadaa wuu socday, xataa ataa ilaa uu tegay qowmahu, qoomkiisii Qadfaan ahaa. Faxadathahum, wuu u sheekeeyey oo u warramay oo u sheegay bimithli ma xadatha bihi Aba Sufyaan, wuxuu Aba Sufyaan u sheegay o kale u sheegay. Waxadarahum, wuxuu oga digay tolkii, mima xadarahum minhu, wuxuu Abu Sufyaan oga digay, oo hadday nimankaa ciidan rag noo keen ku dhahaan rahan ah, ha ka yeelinin. Araada wuxuu doonay Abu Sufyaan an yakhtabira, inuu tijaabiyo Bani Qurayda, reer Bani Qurayda, warkii looga keenay inuu saxahayo in kale. Intaysan ayagu imaan buuba yuu dad u diray. Fa arsala ilayhim, wuxuu u diray ibnahu, wiilkiisii, wiilashiisii mid kamid uu u diray. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi wiilkii lahum reer Bani Qurayda uu ku yidhi, waa ina Abu Sufyaan oo reer Bani Qurayda u tegey, warkii baa la hubinayaa. Ina abi, aabahay, yuqri'ukum asalaama, wuu idin soo salaamayey, wa yaquulu lakum, wuxuu idinku yidhi, inahu qad daala, waxaa dheeraaday, xisaarunaa, go'doominteeni, limuxamedin, Maxamed aan go'doominay, wa asxaabihi, xataa malilnaa, ilaa aan daalnay oo noognay. Wa inanaa anaguna qad cazamnaa, waxaan go'aansanay, calaa an nuqaatila Muxamedan, Maxamed inaan la dagaalano, oo wanafraqa minhu, aan ka farxalano. Waqad bacasanii abi, aabahay baa isoo diray, ilaykum, adinka idiin soo diray, liyadcuwakum, inuu idinkugu yeero, ilaa munaasalatihi qadan, berri inaan kala baxno Maxamed, ilaa munaasalatihi, inaan kala baxno, qadan, berritoole, oo dagaalka aad soo gashaan berri ayuu aabahay ila soo diray, fariintaasaan wadaa. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen wiilkii, ina alyawma, maanta, yawmu sabti wey, waa maalin sabti ah, wa naxnu anaguna laa nacmal, ma samayno, fiihi, sabtiga dhexdeeda, shayan, waxba ma samayno, hawl ma qabano, maanta waa maalintii nasashada. Uma dabadeed waxaasoo intaasoo dhan ba ka daran, inanaa laa nuqaatilu macakum, maciina dagaalami mayno oo idin garab istaagi mayno, xataa tucduuna, ilaa aadna siisaan, 70 min ashraafikum, 70 raggiina ugu sharafta badan ah, iyo wa ashraafi Qadfaan, iyo Qadfaan 70-ka ugu sharaf badan, liyakunuu, say u ahaadaan, rahaa-ina, rahan iyo curaar say u ahaadaan, cindanaa, agteena. Fa inanaa anagu nakshaa, waxaan ka baqaynaa, in ishtadda calaykum, hadduu idinku biyo keeno, alqitaalu, dagaalku idinku darnaado, an tusricuu, inaad yaacdaan, ilaa bilaadikum, dhulkiina u yaacdaan oo tagtaan, oo watatrukuuna, aada nooga tagtaan, limuxamedin waxdanaa, Maxamed iyo annagana asaaka ay tagtaan, wa antum taclamuuna, waad ogtihiin, anahu laa daaqata lanaa bihi, inaanan awood ulahayn oo iska celin karna waa ogtihiin. Sidaasay ku dhaheen, 70 ku noo keena Qurayshay, 70-na Qadfaan ha noo keento. Falamaa caada, markuu soo noqday, ibnu Abi Sufyaan, wiilkiina Abi Sufyaan aha, ilaa qawmihi, tolkiisa usoo noqday, wa akhbarahum, uu uga warramay, bima samicahu, wuxuu maqlay, min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda uu kasoo maqlay. Qaaluu, waxay dhaheen, bilisaanin waaxidin, hal carab, hal marba waxay isla dhaheen: khasiya abnaa'u lqiradati waalkhanaaziir. Khasiya, waxaa hoogoo ba'ay, abnaa'u lqiradati, daanyeerada ilmahoodii, iyo walkhanaaziiri, doofaarada ilmahoodii baa ba'ay. Yani Yahuud bay ujeedaan. Wallahi baan ku dhaaranay, law talabuu minaa, hadday naga dalbaan, shaatan, neef ari ah oo rahiinatan, oo rahan ah.
Maa dafacnaaha ilayhim, inaana u dhiibaynin hal neef oo ari. Iska daa 70 nini, hal neef oo ari oo rahana ama deposit akeen hadday yidhaahdaan, wala inaana u dhiibaynin. Najaxa, wuu guulaystay Nucaym ibnu Mascuud, wuu ku guulaystay fi tamziiqi sufuufi alaxzaab, inuu kala gogoyo sufuuftii axzaabta, isbahaysatada sufuuftoodii, iyo wa tafriiqi kalimatihim, kelimadooda inuu kala firdhiyo wuu ku guulaystay. Wa arsala Allahu, ilaahay wuxuu usoo diray, calaa Qurayshin, Qurayshiya, wa axlaafiha, isbahaysigeedii, riixan, dabayl oo sarsaran qabow oo caatiyatan xoog badan. Wajacalad, waxay bilowday dabayshii, taqtalicu, inay siibayso, khiyaamahum, teendhooyinkoodii inay lugaha ufakinayso. Jacalad, waxay bilowday dabayshii, taqtalicu, inay siibayso, khiyaamahum, teendhooyinkoodii, wa takfa'u, inay gembinayso, quduurahum, dheryahoodii, wa tudfi'u, inay daminayso, niiraanahum, dabkoodii, wa tasfaxu, inay dharbaaxayso, wujuuhahum, wejiyadoodii, wa tamla-u, inay buuxinayso, cuyuunahum, indhahoodana, turaaban, ciid inay ka buuxinayso. Dabayl baa Ilahay ku salladay subxaanahu watacaala. Waxba waa karsan waayeen, teendhadii dabayshii baa dafayso, ciid baa wax lala arki waayey, dherigii dab waa la shidan waayey, dherigii dabayl baaba la kacaysa gebigiiba. Cunto la-aan iyo hoy la-aan iyo jiif la-aan, jiif iyo joogba waa diideen. Falam yajiduu, mayna helin, mafaran, meel ay kaga baxsadaan, min araxiili, geedi, way ku qasbanaadeen. Faraxaluu, way guureen, taxta junxi dhalaami, habeenka mugdigiisi bay guureen. Walamaa goortii asbaxa almuslimuuna, muslimiinta ay waaberiisteen, wajaduu, waxay ogaadeen, acdaa Allahi, cadowgii Ilaahay, qad wallow mudbiriina, inay dhabarka jeediyeen oo tageen. Jacaluu, marka waxay guda galeen muslimiintii, yahtifuuna, inay ku dhawaaqayaan: alxamdu lilahi aladi nasara cabdah wa acaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iskale, aladi, allihii, nasara, uu gargaaray, cabdahu, addoonkiisii Maxamed ah u gargaaray, allihii waacaza, cizeeyey oo sharaf u yeelay, jundahu, ciidankiisii, waa ciidankii muslimiinta e, wahazama, allihii jebiyey, alaxzaaba, isbahaysatadii, waxdahu, keligii ayaa mahadda iskale. Dhalla wuu ahaa Nucaym. Marka taariikhdaasuu islaamka ku yeeshay, marka inuu qaswat laxsaab inuu sabab u ahaa kala farfarkoodii, isku diridoodii. Dhalla wuxuu ahaaday Nucaym ibnu Mascuud bacda dalika alyawmi, maalintaa kadib, mawdica hiqati rasuuli llahi sal ly slam, rasuulku mid uu ku kalsoon yahay, kalsoonidii rasuulku helay. Fawaliya, wuu u qabtay, lahu, nebiga, al acmaala, shaqooyin badan buu u qabtay. Wanahada, wuu maaragtay qaaday, lahu, nebiga wuu ka qaaday, bil acbaa'i, culaysyo badan buu ka qaaday. Waxamala, wuu qaado, wuu xambaaray, bayna yadayhi, nebiga hortiisana, alraayaati, calamo ayuu qaaday oo duulaan buu hogaamiyey. Falama kaana yawmu fatxi Maka, maalintii fatxu Maka la furanayay, yani maalinta iyadahoo fatxu Maka, calankii reer Bani Qadfaan buu waday Nucaym ibnu Mascuud. Yani qabiil walba calan baa loo guntay, marka qabiilkiisa reer Bani Qadfaan calankooda ninka waday buu ahaa. Falama kaana, markuu ahaa, yawmu fatxi Maka, maalintii fatx Maka la furanayay, waqafa, wuu istaagay, Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa dariiqii istaagay, yastacridu, asagoo indha indhaynaya, juyuusha almuslimiina, muslimiinta ciidamadoodii. Marka la yidhi man dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aaminun, oo aamin baa tahay la yidhi, ciidamada inuusan iska celin karinna uu hubsaday, ayuu intuu banaanka usoo baxay buu wuxuu eegayaa bal dadkii buu eegayaa, tiradooda iyo tayadooda iyo ayuu eegaya. Marka qolo walba marba iyadoo calankeeda watay soo eegaysaa. Marka fara-a, wuxuu arkay Abu Sufyaan rajula, nin oo yaxmilu wado, raayata Qadfaan, Qadfaan calankeedii wado. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan, liman macahu, dadkii maciisaha wuxuu ku yidhi, Cabaas oo markaa garab taagan: man haadaa, waa kuma ninkaa calanka Qadfaan wado? Faqaaluu, waxay ku dhaheen dadkii: Nucaym ibnu Mascuud wey. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: bi'sa maa sanaca bina yawma alkhandaq, yawma alkhandaq, bi'sa, waxaa baas lahadoo xumaaday.
Maa sanaca bina, wuxuu nagu sameeyey, alla xumaaya, wuxuu nagu sameeyey yawma alkhandaq, maalintii Khandaq. Waa ninkani kala furfuray ma ahan. Dib buu ka ogaaday Abu Sufyaan markii la iswaraystay, reer Bani Qurayda soo lama rarin oo dhulkiiba xididada loogama siibin. Wuxuu ogaaday marka inay wax khaldanaayeen nimankaa, niman saan hadalka laidin keenay iyo nimanka waxa ku dhacay isma lahana se wax u jiraan. Wuxuu ogaaday marka wixii oo dhan ba inaysan wax ka jira lahayn. Markaasu wuxuu yidhi: bi'sa maa sanaca bina, alla xumaaya wuxuu nagu sameeyey yawma alkhandaq, maalintii Khandaq. Wallahi baan ku dhaartay, laqad kaana wuxuu ahaa buu yidhi min ashaddi nnaasi, midka dadka ugu daran, cadaawatan, xagga cadaawadda, liMuxamedin, Maxamed loo qabo ayuu ahaa. Wahaa huwa thaa, waana kana hadda, yaxmilu wuxuu wadaa raayata qowmihi, calamkii qoomkiisuu wadaa, bayna yadayhi, nabiga hortiisa. Wayamdi, wuu u socdaa, lixarbinaa, dagaalkeena, taxta liwaa'ihi, nabiga calankiisa isagoo hoos socdo ayuu nala dagaalamaya annaga maantana. Shalana wuxuu ahaa ninka ugu fog, ugu cadaawad badan. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci siiradiisa intaasay ku egtay. Waxaan qaadnay Allah naga cafiyo, waxaan saxnayna Ilahay baan Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Baaraka allahu fiikum. Saxaabiga noogu xigo waa Khabaab ibn Alarat. Waa ninkaad garanayseen, raggii aada loogu silciyey buu kamid ahaa Maka, oo weliba aan u dhalan. Wuxuu ahaa nin tumaal ahoo biraha tumo oo seefaha iyo midiyaha iyo tooriyada iyo waxyaalaha sameeyo. Qiso aad u cajiib badan buu leeyahay Khabaab ibn Alarat. Dadkii ugu soo hor islaamayna wuu ahaa, isagoo addoon oo la leeyahay oon Maka u dhalanin buu islaamay. Asaga iyo Bilaal iyo ragga waxay ahayn dhibka badan la gaarsiiyey. Yaan lama ogaan insha Allahu tacala habeenka Khamiista, haddii Ilaahay noo sahlo subxaanahu watacaala. Baaraka allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.